Farxaddu waa wax aad uga ballaadhan in muuqaal keliya lagu sharaxo. Dadka qaar waxay ku sheegaan farxadda dareenka aad dareento marka aad xaqiiqsato in wax kastaaba ay ku yihiin sidii aad rajaynaysay inay ku ahaadaan. Kuwo kalena waxay ku sheegaan dareenka aad dareento kadib markaad gaadho hadafyadaada, halka koox saddexaad ay ku qeexaan inaad gudaha xasilooni ka dareento. In farxadda la qeexaa wax fudud ma aha. Muuqaalkanna ma aha mid aynu ugu talagalnay inaan ku soo gudbinno qeexitaanada kala duwan ee lagu sharaxay farxadda oo aan waxba niyadaada ka beddelayn, balse ujeeddada muuqaalkani waa inuu ku baro wax badanna kaaga kordhiyo sida loo noqdo qof faraxsan. Farxaddu qof kasta iskugu mid ma aha. Farxaddu waa dareen aan qof kasta iskugu mid ahayn. Tan macnaheedu wuxuu yahay wax adiga ku farxad gelin karaa waxaa laga yaabaa inaanay muhiimba u noqon qof kale. Waxaa laga yaabaa inaan anigu farxo haddii aan taajir noqdo, balse waxaa suurtagal ah inaanay lacagtu qof kale micno u samayn oo aanay farxad gelin. Badanaa waxaad faraxdaa markaad hesho wax kaa haqabtiraa oo kaa qanciya waxyaabihii aad baahida u qabtay. Tusaale ahaan, haddii aad ka cabanaysay dhibaato dhaqaale, ma jiro wax kaaga farxad badan karaa inaad lacag badan hesho. Sidoo kale, haddii ay kelinimo iyo cidla ku haysatayna, ma jiro wax kaaga farxad badan karaa inaad hesho qof aad xidhiidh dhow la samayso. Sida loo noqdo qof farxsan nolosha. 1, ka takhallus dareennada xun. Ma dareemi kartid markiiba hal dareen wax ka badan. Tusaale ahaan, haddii aad murugoonaysid, farxad ma dareemi kartid. Haddii aad faraxsan tahayna, murugo dareemi maysid. Sidaa daraaddeed, waxa ugu horreeya ee ay tahay inaad samayso haddii aad rabto inaad noqoto qof faraxsani waa inaad ka takhallusto dhammaan dareennada xun ee aanad rabin. Waxaad qortaa dareennada hadda kaa hortaagan inaad farxad dareento. Intaa kadibna marar badan akhri dareennada aad qortay. Dadaalkaaga ugu fiican u samee sidii aad uga takhallusi lahayd dareennada. Haddii aanad keligaa ka takhallusi karin, waxaad raadisaa qof kaa caawiya inaad ka takhallusto dareennada xun. Marka aad ka takhallusto dareennada aanad rabin, waxaa laga yaabaa inaanad markaaba farxad dareemin, balse waxaad albaabada u furaysaa farxadda, adigoo meesha ka saaraya caqabadihii kaa hortaagnaa. 2, ogow waxa ku farxad geliya. Sidii aan hore u sheegnay, farxaddu qofna qofka kale ulama mid aha. Sidaa daraaddeed, haddii aad rabto inaad faraxsanaato, waa inaad ugu horrayn ogaataa waxa ku farxad geliya. Isku day inaad sawirato waxyaabaha haddii aad heli lahayd aad farxi lahayd. Markaad ogaato waxaana, u dagaalan sidii aad u heli lahayd waxaa. U dagaalan markaan ku leeyahayna si fudud kuma lihi, balse si dhab ah ayaan kuu leeyahay. U dagaalan sidii aad u heli lahayd waxaa ku farxad gelinaya ilaa aad ka helayso. 3, diinta iyo farxadda. Ma jirto wax ka weyn oo ku farxad gelin karaa markaad aaminsan tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dhibaatooyinkaaga kaa dulqaadi karo. Markaad noqoto qof Alle ku xidhan oo tala saarta, waxaad noqonaysaa qof dhinaca fiican wax ka eega. Dhibaatooyinkaaga waaweyn ee aanad xalin karinna waxay kuugu muuqan doonaan qaar aad u yaryar. Aamin in Allah subxaanahu wa tacaala uu ku caawin doono oo uu dhibaatooyinkaaga waaweyn kaa dulqaadi doono. 4, si fiican u seexo. Haddii aanad si fiican u seexan, waxaad dareemi doontaa cadho badan iyo farxad la'aan. Xataa haddii wax kasta oo noloshaada ahi ay ku hagaagsan yihiin. Waxaan hubaa inaad maalin hurdo aad u fiican seexatay, intaa kadibna aad soo kacday adigoo farxad badan dareemaya. Maxaad sidaa maalin kasta u samayn waayeysaa? Seexo hurdo kugu filan. 5, farxadda iyo jacaylka. Inaad yeelato saaxiibo ku jecel, qof aad xidhiidh la leedahay oo ku jecel, iyo qoys ku jeceliba waxay si aad ah u kordhinayaan heerka farxaddaada. Markaad ku hareeraysan tahay dad ku jecel, dhibaatooyinkaagu waxay u muuqan doonaan qaar aad u yaryar, noloshaaduna waxay noqonaysaa mid farxad badan. Ku hareeree naftaada dadka ku jecel, isla markaana ha isdhigan ee ka shaqee sidii aad u xelin lahayd dhibaatooyinka ku haysta. 6, ka fogow dadka niyadda xun. Qofka aad la joogtaa wuxuu saameyn toos ah ku yeeshaa dareennadaada. Haddii aad la joogto qof cadhoonaya, waxaad dareemi doontaa cadho yar. Haddii aad waqti la qaadato qof istareeshayo ama murugaysanna, waxaad dareemi doontaa murugo. Haddii aad rabto inaad noqoto qof faraxsan nolosha, ka fogow dadkaa niyadda xun ku dareensiinaya.
Buugga Sida Loogu Guulaysto Wax Kasta oo Aad Rabto Noloshu waa buug ay sii daayeen Wax Ka Bara Channel, kaasi oo 100% kaa caawin doona, tallaabo tallaabana kugu sheegi doona sida loo helo looguna guulaysto wax kasta oo aad rabto nolosha, loona xaqiijiyo hadaf kasta iyo himilo kasta oo aad leedahay. Si aad u ogaato xog dheeraad ah iyo sida aad ku helaysaba, daawo muuqaalkan. Sidoo kale linkiga ka eeg descriptionka hoose ee muuqaalkan.